Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax goor dhaweed ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, kaasoo lala eegtay gaadhi ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay sheegeen goobjoogayaal halkaasi joogay. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, baadhitaano kooban qaraxa kadib ka sameeyay halkaasi. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay kusii jeedeen dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Weli ma jiro wax faahfaahin oo saraakiisha laamaha ammaanka ay ka bixiyeen qaraxaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha caasimadda iyo nawaaxigeeda ka dhexeeyay qaraxyo nooca miinada, kuwaasoo geystay khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac. Waliibaan Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.